Saraakiil xigeenka, alifleda iyo dableyda, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, halkan waxaynu isugu nimi tababar loo qabanayo ciidanka taraafikada dowladda Puntland. Sidaad ogtihiinba, beryahan waxaa ka socda ciidanka booliska dhexdiisa tirakoob, tababaro, tayeyn iyo waxbarid lagu dardargelinayo ama lagu bedelayo ciidankii booliska hore jiray ee Puntland, oo loo bedelayo heer sare in la gaadhsiiyo xagga aqoonta, tababarka askarinimo, aqoontooda kala duwan ee noocyada kala duwan ee ciidanka booliska, hadday tahay trafico, hadday tahay turbatario, hadday tahay CID, hadday tahay saldhigyada iyo qaabka looga shaqeeyo. Waxaa ka socda reform iyo tababaro lagu dardargelinayo ciidanka booliska ee Puntland. Taas bay tani qayb ka tahay. Waxaa markaas idinku aad qayb ka tihiin ciidanka booliska ee Puntland, waxaadna aad leedihiin waajibaadyo gooni ah iyo shaqo gooni aad u qabanaysaan ciidanka booliska iyo dowladda Puntland. Shaqada aad leedihiin waan arkaa, tiradiinu aad bay u yar tahay, shaqada laydinka rabaana aad bay u ballaadhan tahay. Waxaan hadda wadnaa qorshe ah in lagu kordhiyo ciidanka taraafikada tiradan hadda fadhida tira la-eg ama u dhiganta, si ay u gootaan waajibkiis gobol walba, si aad uga dhex muuqataan shaqada ciidanka booliska ee socota maalin walba. Waad ogtihiin waddankeenna gaadiidku ku soo batay hadda, sidoo hore maaha, shilalkii baa soo batay, qaabdhis wadida darawaliinta oo aan xirfad fiican lahayn baa shilalkooda soo bateen. Had iyo jeeraalana kama dhex muuqano ciidanka booliska iyo taraafikadu kama dhex muuqdaan shaqadii ay lahaayeen ee qaban lahaayeen, kama dhex muuqanayaan. Laga bilaabo maantan tan aynu joogno oo galaaska aad ku jirtaan, waxbarashadii ku socoto, waxaynu isku dhex wadaynaa waxbarasho iyo shaqadii oo la qabto. Dadweynaha Soomaaliyeed ee Puntlandna waxaan u sheegayaa in shaqada ciidanka booliska iyo taraafikada lala fududeeyo oo lala shaqeeyo, si ma garanaysaa dantiinnu iyo danta dalka iyo dadka shacabkeennu ay labaduba u fulaan. Waad ogtihiin gaadiidka faraha badan ee magaalada dhex maraya ee aan taarikada qaarkood lahayn, ee aan lahayn, ma garanaysaa, waddooyinka xidhay, ee aan boostejada fiican lahayn. Wax walba in la nadaamiyo oo sidoodii hore lagu soo celiyo, buugaagtii lagaga shaqaynayey gaadiidkana dib loo bilaabo oo la keeno. Taas qoladeeda taliska guud baa waxay mas-uul ka noqon doontaa, haddii aan laydmo, in wixii buugaagaya aad u baahan tihiin laydiin keeno iyo ciidanka oo laydiin soo kordhiyo, si ma garanaysaa aad waajibaadka shaqe aad leedihiin aad u gudataan. Waxaan rabnaa markaas ciddii waa hayaan weeye, hayaan baa la gelayaa. Hayaankaas ciddii la qabsataana inay la qabsato, ciddaan la qabsanina meesheeda ku hadho. Waxaan farayaa saraakiisha ciidanka booliska taraafikada xukuntaa in ayan ku dhex haynin cid allaale iyo ciddaan la qabsan karin iyo ciddii aan sax u ahayn inay ka mid noqoto ciidanka taraafikada inayn ku dhex jirin. Waxaan rabnaa ciidan nadiifa, waxaan rabnaa nin akhlaaq leh, waxaan rabnaa nin tababaran, waxaan rabnaa nin labisan, waxaan rabnaa nin muuqaal fiican leh oo dadku marka ay arkaan muuqaalkooda isu soo taagayaan oo ay leeyihiin hada huwa askari, kaas waxaa weeyaan waa askari dhab ah oo la yaqaano ama sidii askari looga baahnaa ka muuqato. Maqaalkii hore ee aan ku sugnayn waa la bedelayaa, waa hayaan. Haddeerto waxaa weeyaan galaas baad ku jirtaan, waxbaad baranaysaan, waxaad wax ka baranaysaan waxaa weeye nooc walba oo waxbarashadu tahay, haddii ay tahay ta xirfadeed iyo haddii ay tahay ta askarinimo iyo labis haday tahay, qof waa inuu isdiyaariyaa oo u diyaarsan yahay shaqa inuu qabto. Wixii idinkaga maqan booliska dhexdiisa ama laydin rabto inaan laydinka taageero, waxa weeye waa la qabanaya, waana taageerayna anugu.
Laakiin shaqadu waa la kala leeyahay. Shaqa idinkaa iska leh, shaqana waxaa laga rabaa saraakiisha, laga rabaa idin xukunta. Qof walba shaqadiisa inuu qabsaa la doonaya. Qofkaan shaqadiisa qabsan, kaain mankaan ninkuu doonay ha ahaado, meesha uu ku hadhay buu lagaga tegayaa. Cidna garab marka lagu sidan maayo, cidna la wadi maayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa run, dadka magaalada baabuurta ku wataa intooda badan liisan male. Liisankaas iyo buuggii gaadhiga, waxaan u maleynayaa in buugaagta haddeerto gaadhiga, buugga aqoonsiga gaadhiga, buugga la yidhaahdo wuxuu ahaan jiray buug yar oo la eg kan darawalku uu ahaan jiray taarikada, sida ma garanaysaa, buuggaasoo kale ahaa, buuggaasuu ahaa. Buugga haddeerto weliba waxaa weeye waxaa jiri jiray iyadoo jaldi adag lagu sameeyey, isagoo jaldi adag ah. Darawalka liisanka darawalka wataa noocaasu ahaa. Buugga gaadhiga lahaanshihiisa caddaynayaana kaasoo kaleu ahaa. Labaduba saasaa, ma garanaysaa, saasuu ahaa. Labaduba saasay isugu lifaaqan jira oo qofku jeebku siin jira. Marka baabuurka la joojiyo, wixii ugu horreeya ee la weydiiyo bugaagtaasay ahaayeen. In bugaagtii la soo celiyo oo bugaagtii la keeno waxa weeyaan waa qorshaha aanu wadno bay ka mid noqonaysaa haddii aan la idmo. Taliyaha, wixii intaa ka taliyaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu caleyhi wasalam. Ugu horeyn waxaan salaamayaa taliya ku-xigeenka booliiska Jenaraal Ibraahim, taliyaha CID da, saraakiisha kale oo traafiko iyo saraakiisha taliska isugu jirta, askarta, sarkaal xigeenada, alifleyda, dableyda, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu sarxaafadda, dhammaan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa Jenaraal Ibraahim darsigii halka uu ka bixiyey oo ahaa darsi muhiim ah oo qofka booliisa u ah muhiim. Waxa weeye barashada cilmiga marka aad askariga tahay waa inaad barataa booliis qayb kasta aada wax ka taqaan. Haddii hadda wax kula kulmaan, wixii meeshaad u aadaysid iyo meeshaa ka abaaraysid aad taqaan. Duruustaasna waa la wadi doonaa oo dhinac walba waa laydinka siinaya, laakiin waxaa la rabaa qofku inuu u diyaar yahay oo cilmiga uu qaadanayo. Dalabulcilmi fariida, qof kasta inuu cilmiga barto waa waajib, de kasta ha ahaadee. Ma eka qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun baa Ilaahay. Ma eg yihiin dadka wax yaqaan iyo dadka aan wax aqoon? Maya, isku mid maaha dadka wax yaqaan iyo dadka aan wax aqoon. Waxaa laydinka rabaa aqoon, waxaa laydinka rabaa idinku inaad diyaarsan tihiin oo hagaagsan tihiin oo u eg tihiin ciidan u eg tihiin. Markaas baa shaqadiinnu hagaagaysa. Laakiin adoo kala dheer oo adigu aadan hagaagsanayn markaa bulshada hor timaadid, hadda waxa soo baxaysa waxa aad tahay. Marka aad hagaagsan tahana waxaa soo baxaysa inaa hagaagsantah. Waa la kala sooci doonaa dadka wixii aan markaa taraafika ka shaqayn karin. Reform baan wadnaa, reformka aan wadno iyo dibu habaynta aan wadno, wixii taraafiko aan la ordi karin oo la jaan qaadi karin meelo kale aan u bedelayna. Dhibaato maaha, meel kale meel kale uu ka shaqayn karaan geynayna. Wixii ka shaqayn karana waa ka shaqaynayaan, wixii u qalma waa ka shaqaynaya. Laakiin ma la isku dhex jiraayo, ma la isku dhex jirayo.
Waxaan rabnaa dad taya leh, shaqayn kara, socon kara, la wadi kara inay soo baxaan. Maantay mar kasta booliiska cid kasta col bay la tahay. Miduu gaari ka xiray, miduu si kale u xiray, miduu walaalkii xiray, qofuu haddii waa kuu roon yahay. Booliiska marka horta cid kasta waa caayaysaa, marna wanaag heli mayo. Biliiska iyo garsoorka iyo waa isku mid, mar kasta way iska caayan yahay. Laakiin waxaa la rabaa waxyaabaha gaarka ah oo lagugu caayayo inaad booliisku laaluush bay qaataan, taraafikadu gaarigay isag taagaan. Maalin walba meeshaan tagno waxaa taagan taraafiko, gaariga dhinac buu ka taagnaayo, dhowr kun buu ka qaata baa taal. Waxaa waa laga haraya, ma jirto qof gaarigiis dhinac taagay oo dambe. Lacag waxaa inay ku filan haddii lacag nidaama la helo, taas qofka dembigale laga qaada ayna ku filan, barjanta waalaha ka qaadataa. Adoo marka mid fiican heli kara, mid xun ha raadin, ha raadin. Wixii ini ka maqan, ama qalab ha ahaadeen, ama dhar ha ahaadeen, ama dhaqaale ha ahaadeen, annagana weydiiye. Laakiin hor iyo horaan waxaan ka rabnaa ciidan, wax ciidan la oran karo, ciidan la oran karo, markaasaa wax la raadin karaa. Laakiin idinkoo aan ciidanba ahayn oo ninba meel taagan yahay, qoraal baan soo saari doonnaa haddii ilaa hidmo. Nin qaad cuna ma ka mid noqonayo. Qaad cuna gurigiisa ninkii ku cunaya annagu ma diidanin, laakiin goob shaqana lagu cuni maayo, goob dowladeedna lagu cuni maayo. Ninkii gurigiisa iyo luuq iyo meel gelaya, dee gurigaaga haddaa gasha annagu kuguma xukunno. Gurigaaga gal, waxaa rabta ku samayso. Laakiin intaad soo hor istaagtid dadweynaha ama adoo afku ku cagaaran yahay aad baabuurka jistaaji aad tiraahdid, yaa wax kaa qaadanaya horta? Yaa wax kaa qaadanaya? Marka aad wax saxaysid waa inaa adigu saxanta. Adigii baa khaldana, see qof u sixi karaysa? Waa inaa adigu horta isa saxdaa. Adoo candhuufi kaa da'ayso oo adela waa kuu roon yahay, afku ku cagaaran yahay, oo goortaa tirahda keen buuggaaga, laysankaaga keen, keen, adela waa kuu roon yahay buuggii gaariga, yaa kaa qaadanaya? Horood naga tag, buug kuu dhiibi maynaa lagu oranaya. Inaad toosnaataan baa laydinka rabaa oo ku hagaagtaan. Dadka wixii toosi karana waa la toosinaya, wixii toosi waayana hadde waa baxaya. Wixii toosi waaya, qof ku cuni kara maanta laga bilaabo, qof ku cuni kara goob shaqo qaad ma jiro, ma jiro. Waa maqlayaan, hadduu kontarool joogo, hadduu saldhig joogo, hadduu taraafika yahay, hadduu booliis kale yahay, hadduu SB, goob shaqo qofe qaad kuma cuni karo. Waa mamnuuc, waa mamnuuc. Wuxuu qofkii wax cunaya gurigiisa ha aado, wakhti uu firaaqo leeyahay, uusan shaqo lahayn waxa cuno, laakiin qof shaqo ku jiraa kuma cuni karo. Waxaan rabaa duruustaasna waa soconaysaa, shaqada in la bilaabo oo ay socoto oo gelinka hore la qaato duruusta, gelinka dambe la shaqeeyana waa rabaa. Magaalada buugaagtii annagaa keenayna, shaqa in laga bilaabaa la rabaa. Qof gaari taarika la'aana ma socon karo. Kow, gaari indha aan lahayn, stop lahayn ma socon karo. Gaari aan buug lahayn ma socon karo. Laysan, gaari aan laysan, darawalkiisu laysan wadan ma socon karo. Waxaasoo dhanna waxa fududeeya waa idinka. Annagu ma wada ogaan karo, idinka weeye. Soco, ma wada soo maaha, soco, biraa soo qaadanaysaa, soco, buuggii gaariga waa maqa, soco, waa idinka weeye. Wax badan oo annagu aanaan ogeyn ama na soo gaarin baad idinku ogtihiin. Waxa aad ogtihiin waxaa la rabaa in aad saxdaan. Wuxuu asaasku ka soo saxmaa Asaaska hadduu khaldan yahay ma saxmi karo. Haddaan maantoo dhan annagu saxayno, idinkuna khaldaysaan, dee ma saxmayo. Waa rati nina rarayo nina furayo, ma rarmi karo. Waxaa laydinka rabaa inaad wax saxdaan. Buuggan 113 qodob weeye. Nooc kasta oo gaadiidah buu ka hadlaya iyo qaabka loola dhaqmayo. Gaari dameerkaa ku jira, waa ka hadlaya. Inaad barataan baa la rabaa, aqoon leedahay oo aqoon aad u isticmaasho. Waxaa laga rabaa taraafikada ninka buugga tabeelayaasha inaad kor ka taqaanid baa la rabaa. Ma buuggaa sidanaysaa oo kaasi muxuu yahay baa odhanaysaa. Tabeelle inta meel ku aragtid, tabeelayaasha waa la samey, waana tabeellaha taqaana. Markaa aragtid waa inaad tabeellaha taqaana. Ninka laysanka qaadanaya shardi waxaa tabeelayaasha inuu dusha ka xafidsan yahay. Halkaas tabeelayaasha loo sasafaya, wuxuu odhanayaa kaa kaa kaa. Hadduu garan waayo laysanka waa lagu celinaya, soo baraa la leeyahay, laysan la siin maayo. Waxaan rabaa dadweynaha in si wanaagsan loola dhaqmo oo sharciga lagu dhaqo oo si wanaagsan loola dhaqmo. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay ciidanka la shaqeeyaan, booliiska. Booliisku meel walba ma taagna, inay booliis noqdaan baa laga rabaa oo cid walba la shaqeeyaan oo booliiska meeshay wax ku arkaan, ciddii amni xumo samaynaysa, ciddii khalad samaynaysa ay u soo sheegaan. Waxaa jira, haddii Ilaahaydmo, go'aamaha ka soo baxaya iyo qalabkii lagu qaadi lahaa baabuurta dadka dhigta, dadka meelaha xun dhigta. Waxaa jira dad hadda ayaantan baabuur dhaca oo caadaystay oo baabuur dhaca. Baa Qardhaa baabuur laga soo dhacay, halkaa lagu qabtay. Baabuur baa waxaa laga dhacay Boosaaso, Baran baa lagu qabtay. Baabuur baa halka laga dhacay, waxaa lagu qabtay Xaaji Khayr ka shishay. Waa dad caadaystay. Waxaan uga digayaa dadweynaha gaar qofka ay qaadayaan inay saldhigga mariyaan, inay ogaadaan qofkanu muxuu yahay. Kira ma rabtaa? Waa lagaa kiraysanayaa baabuurka. Haddaa horay ula orodid oo tuuga halkaa kugu hesho, hadhow baabuur baa layga dhacay. Marka horeba waxaad tidhaahdaa saldhigga mari, xagee ii kiraysanaysaa? Qoladaan ha ku arkeen saldhigga iyo amnigu, hay-adaha amnigu kantaroolka goortaa maraysid, war ninkan waa i kiraystay, balkaalaya arka arka dheh. Haddii kale saldhigga soo mari. Laakiin qaabkaasaa hadda socda. Baabuurtiina dhammaan badi waa la qabtay. Xagga Mudug waa laga qabtay, Mudug Gaalkacya kii ka dhacay, Galdogob baa lagu soo qabtay, isagoo weliba baabuurkii la kala gatay. Dambiiluhu meel kasta booliisku waa soo qabanaya, laakiin dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan ciidanka. Gaadiidka cidda ka kiraysanaysana ay xaqiijiyaan cid saxa ma tahay, lacagta lagu xujeeyo, lacagta uu bixinayo, hadhow baan xagga kaa siinaya inuu yidhaahdo baa la rabaa. Buuggan hadda waa buuggii tabeelayaasha. In qofku uu yaqaanaa la rabaa, qofku inuu yaqaano tabeelaha ma laga soo geli karaa mase waa ma laga bixi karaa, labadaba ma u furanya, mase jidkaasi xaggana waa ka xiran yahay, xagga keliyaa laga geli karaa. In la ogaadaa la rabaa. Ma aha in oo qofku nimaan aqooni inuu qaato buuggan waa mamnuuc. Meelaha ardadu ka goynayso, meelaha isgoysyada dadka badan, meel kulli waa inuu ninku bartaa qaadanayaa laysanka. Waa in la imtixaamaa. Dalcadaha waagii hore lagu imtixaami jiray, markuu qaadanayo dalcad baa la saari jiray. Dalcadda markii la saaro oo la yidhaahdo haye gaariga dhaqaaji, istaaji, dalcadda dhaqaaji, Dhaqaaji markuu yidhaahdo ninka imtixaanka wadaa, ninku saas goortuu yidhaahdo buu wuxuu ka saarayaa marshada. Hadduu gadaal u dhaqaaqo baabuurku dalcadda oo gadaal ula noqdo, waa dhacay ninkaas, ma aha darawo. Haddii laga saaro geyrka baabuurka goortii uu dhaqaaji la yidhahdo, dhag far baa lagu taabanayaa, laga saaro baabuurkii waa foolloobe. Hadduu garan waayo oo markiiba marsho gelin waayo, waa dhacay iyadana. Imtixaan baa laga qaadi jiray adag, haddana waa loo samaynayaa dad sidaasa waa loo samaynaya. Waxaan rabaa idinku inaad hagaagsanaataan. Waxaa ka horaysa wax walba inaad hagaagsanaataan, inaad Ilaahay ka baqdaan, inaad waxa xumaanta ah iska reebtaan, inaad ka hartaan waxyaabaha keenaya xumaanta oo sahlaya. Waxaa xumaanta sahlaya laaluushka, waxaa sahlaya balwadda. Haa, goorta balwadda haddii mar laaluush inaa qaadatid bay kugu khasbaysaa. Mar haddaad balwadda aadan xakamayn, laaluushka inaa qaadatid iyadaa khasbaysa. Waxa weeye tababarkiina waa inoo furan yahay, waana soconayaa haddii Ilaa idmo. Xilliga inta duruus badan baana laga bixin karaa, sida Ibraahim maanta uga bixiyey. Ibraahimna mar kale waa soo noqon karaa, saraakiishoo dhanna waa imaanaysaa. 313-kan qodob iyo tabeelayaashana waa la dhigaya. Nin walba inuu aqoon u yeesho, inuu waxa qofka ka khaldan uu garan karo gaariga markuu saa u istaajiyo, waxa ka khaldan inuu garan karaa la rabaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan ku daro waxa saxaya baabuurta khaldan taraafikada wey. Baabuurka maalin iyadoo ay tahay baabuurka soconaya marka la joojiyo, indhaha shid baa laleeyahy, fareejada rid. Imtixaan in laga baabuurkii oo socona inta la joojiyo in la yidhahdo ayo indhaha shid. Hadday indhaha midi shidan tahay midna ayaan shidnayn, baabuurkaa in la xiro wey, in la xiro. Fareeja haddayan dhacayn, fareejooyinku dhacayn, baabuurkaa in la xiro wey, in la xiro. Waa la ganaaxayaa, soo sameena waa lagu khasbaya, soo samee la og yahay baa lagu khasbaya, waana la ganaaxaya. Baabuurta hadda matalan halka waxaa ku qoran buuggan lacagaha lagu ganaaxayo waa shilin Soomaali. Baabuurka 5 ilaa 25 shilin la ganaaxi lahaa, dollar baa loo bedelaya, waa la habaynayaa. Shan iyo laba waa la isla habaynayaa, guddi farsamo yaqaanaha oo wasaaradaha iyo baa loo samaynayaa. $5 ilaa $25 baa laga dhigayaa meeshii 5 shilin ilaa 25 ahayd. Marka wuxuu u baahan yahay idinkaa saxaya baabuurta khaldan oo waddada maraysa lama ogola. Kantaroolada waxaan amraynaa inay hubiyaan oo la shaqeeyaan ciidanka taraafikada, oo la hubiyo baabuurta maraysa waddada indhahooda fareejooyinkoodu masaxan yihiin. Xamuulka in lagu xisaabtamo gaariga xamuulkiisu maxaddhaafba. Baabuur waxaa jira 5 mitir kor u rarta oo wadooyin oo jaraysaba waa mamnuuc, oo jaraysa korontadii iyo wax walba iyo wax walba khatara keenaysa. Baabuurkaasoo kale baabuurka tankiisa waa in la yaqaan waxa uu sida la og yahay, wixii siyaadaha laga dhima. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Baabuurta waxaa kaloo laga rabaa baabuur kasta inuu calaamadii wato. Calaamadda saddex geeska wax badan ma joogto hadda caalamka. Meesha aad tagtid, meel kastoo aad tagtid, calaamadaasu baabuurka gadaal bay u saaranta. Gaari kasta yaa kontaroluujaha, gaari kasta gadaal bay u saarantahay. Gaari kasta inuu gadaal saarsadaa la rabaa oo la kala baxo, saasay isugu jirtaa. Intuu la kala baxo calaamaddaas, intuu la kala baxo saasay isu suran tahay, gadaal bay baabuur kasta. Haddana wax badan ma joogto, way taallaa magaalada baabuurtu inay gataan. Marka uu baabuurku xumaado dhagax buu dhigayaa, hadhowna waddadu uga tegay. Waa waxyaabaha shilalka kale keenay ka mid tahay.
Baabuurkii dhagaxii baa baabuur ku imaanaya, isagiina waa ka tegey. Goortii baabuurku u kaco waa ka tegaya. Inuu calaamadaas gato baabuur kasta waa laga kantaroolaya. Waxay la mid tahay buugga sida loo kantaroolo, looga kantaroolo iyo laysanka baa calaamadaa looga kantaroolaya baabuurta.
Ciidanka taraafikada xilliyada ugu saxmada badan magaalada ma shaqeeyo, lama arko sida caadiga casaradii oo kale iyo maalintii xiliyadan oo kale. Haddaba waxaa la arkaa inta badan xilliyada canshuuruhu ay soo dhow yihiin oo kale inay biraha dhigtaan oo la arko. Shaqadoodu ma inay canshuurta keliya qaadaanba?
Maya, waa in la arko waqtiyada saxmadda, waa la arkayaa haddii ilaahidma, waana shaqaynayaan. Ma aha waktiga cashuurta oo keliya in la arka, mar walba in la arko wey, iyo saacad kasta iyo wakti kasta oo waqtiyada jaamku jiraan in la arko wey.